Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Uganda oo soo gaaray Soomaaliya, kaasoo hogaaminaya ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Uganda. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada dalka Uganda ayaa socdaalkani ku weheliyey ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Uganda, waxayna dowladdani qayb ka tahay howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Mudane John Patrick iyo ergada dowladda Uganda ee ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaarsiiyey madaxweynaha dhambaal hambalyo iyo fariin ay ka sideen madaxweynaha dalkaas, Mudane Yoweri Museveni, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay madaxtooyadu. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kulan qada sharaf ah u sameeyey wafdiga ka socda dowladda Uganda, wuxuuna agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca sheegay in kulankani diiradda lagu saaray howlgalka ATMIS oo ciidamada ugu badan ay ku leedahay Uganda. Dhinaca dowladda Soomaaliya, kulan wafdigan uu la qaatay madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdigan, bogaadiyeyna dhambaalka iyo hambalyada isku jirta ee looga waday madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Sidoo kalena waxay ka wada hadleen sidii iskaashi u samayn lahaayeen labada dhinac ee Soomaaliya iyo Uganda, iyaga oo sheegay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ka dhexaysa, hadday noqoto mid amni iyo mid dhaqaalaba. Axmed Garaad, Ibra Somali Radio, Nairobi.